Aad arkaysaan waxaa loo sameynaya waxa la CPR, cardiopulmonary resuscitation. Waa qaabka wadnaha dib loogu soo magaranaysaa kicinayo. Ninka waxaa u badan tahay wadnaha istaagay. Nasiib wanaag, ninkaa dukaanka wax ka iibsanayay baa garanayay sida loo sameeyo CPR oo kaa naftiisii magaranaysaa ku badbaadiyey. Waxaa loo sameeya dadka wadnuhu uu istaago. Qof markuu wadnuhu istaago, wuu collapse garaynaya. Wadnuhu istaagay micnaheedu waxa qofka dee uu dhimanaya haddii uu xogaa ilaa 2 daqiiqo, 3 daqiiqo kale uu saas sii ahaado. Micnaheedu waxa wadnihii baan garaacayn, dhiiggii baan wareejinayn, then maskaxdii iyo wixii oo dhan markaa way soo wada raacayaan. Qofka saas nafta kaga baxaysa. Marka procedurekan CPR ka la yidhaahdo, wadnaha ayaa la push garaynayaa si uu dhiigga u wareejiyo. Marka qofka markaa inuu soo kaco. Marka dad badan baa la baraa. Goobaha caafimaadka dadka jooga oo dhan ku khasban inay yaqaanaan sida loo sameeyo CPR. Waxaa kale oo la baraa dadka askarta ah, securityga meelaha dadka ilaaliya, iskuullada, goobaha laga ganacsado. Dad badan oo yaqaano oo dee qaabka loo sameeyo garanaya ayaa jira oo qofkaasoo kale badbaadin karaya. Marka waxaan u baahnay bulsho ahaan waxyaabahan oo kale inaynu dhiirigelino, barano, dadkeena xirfadaha noocaas oo kale aynu barno. Qof baa lagu badbaadin karaa.